Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey waxaa saaka asqara loogu sameeyey xabaalaha Rawde ee ku yaala bariga magaalada Hargeysa. Taliya ku-xigeenkii ciidanka asluubta Somaliland, sarreeye guuta Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, oo habeennimadii xalay ahayd ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Marxuumka ayaa la sheegay inuu si kedisa xanuun dhinaca wadnaha ahi ugu soo booday, waxaana la dhigay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo uu ku geeriyooday. Allah u naxariistay sarreeye guuta Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle. Taliya ku-xigeenkii ciidanka asluubta ee Somaliland, sarreeye guuta Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ururka SNM ee deegaanada Somaliland kala wareegay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Sidoo kalena Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle waxa uu ka mid ahaa saraakiishii lagu aasaasay ciidamada kala duwan ee Somaliland, isagoona kasoo mid noqday ciidamada bileyska iyo weliba asluubta oo wakhtigani taliya ku-xigeen uu ahaa. Sarreeye guuta Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle waxa uu sidoo kale muddo dheer taliya ku-xigeen u ahaa ciidamada bileyska ee Somaliland, iyadoona 2019-kii madaxweyne Biixi uu magacaabay taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta ee Somaliland. Labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaridka Somaliland, shir guddoonka labada gole ee wakiilada iyo guurtida iyo weliba xildhibaanada labadaasi gole ayaa tacsi tiiraanyo lagu diray qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay alla naxariistii jannaha ka waraabiye sarreeye guuta Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, taliya ku-xigeenkii ciidamada asluubta ee Somaliland, waxaana ay dhammaantood marxuumka ku sifeeyeen inuu ahaa shakhsi daacada. Dhinaca kalena, marka laga tago tacsi ay dirtay madaxtooyada Somaliland, saddex wasiir iyo taliyayaal ciidan oo ka qayb galay aaska taliya ku-xigeenka, ma jirto madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen amaba mas-uul kale oo ka qayb galay aaska taliya ku-xigeenkii ciidanka asluubta ee Somaliland, sarreeye guuta Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, Hargeysa.